Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meelaad caalamka iga daawanaysaanba soo dhowaada. Mawduuceennan maanta oo 26-ka Juun ah waxaan idinku soo qaadayaa farxadda, rayraynta iyo 66 guurada shacabka reer Somaliland u dabaaldegeen iyo sida ay u caddaatay wakhtigan inaynu guulo waaweyn ka soo hoynay guud ahaan adduunka, si gaarana aynu cadowgeennii lugta inahaye uga adkaanay. Waxaan idiin soo qaadayaa, daawadayaal, khudbadihii nuxurka qoro ereyadii ugu muhiimsanaa ee ka soo yeedhay Muqdisho, dagaal dheer oo ay ka gashay goonni isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa caddaatay wakhtigan inay si dhab ah uga quusteen daba orodkii Jamhuuriyadda Somaliland. Marka ugu horreysa, bulshada reer Somaliland ayaan sanad guurada 66aad ugu hambalyeynaya, anoo ku hadlaya afkayga, afka warbaahinta Ubaxle Media 24 iyo dhammaan ummadda Somaliland inta jecel qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaan idinku bilaabo, daawadayaal, madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Muqdisho, Xasan Gurguurte, oo in badan Jamhuuriyadda Somaliland ka daba qaylinayey, ayaa ugu dambayn garowsaday inaanu intaa ka badan sii daba socon karin, cadaawaddii uu abuurayna isku dayey inuu baabi'iyo. Waxaan rabaa inaan halkan marka hore khudbaddiisa idinku yaro daawisiiyo inta Somaliland ka khusaysay, kadibna nuxurkeeda aan idiin sharaxe. Ila daawado, walaalayaal.
Siyaasaadkeenna iyo policieskeenna ku saabsan Somaliland iyo gobollada waqooyi guud ahaan dib u eegisaan ku samaynaynaa iyo icaadatu nadar, si aan u helno fikir iyo talo iyo ra'yi iyo siyaasad policy walaalahaas qanci kara oo ku qanci kara in ay walaalahood mar kale la midoobaan yaan baadi goobaynaa haddii Alla yidhaah. Waxaan u taagnaanaynaa oo aanan ka caajisaynin geed kasta iyo goor kastaba inaan u taagnaano qadiyaddaas. Wixii aan habboonayn oo aan dadkaas u qalmin, maba ahaba annaga eh, dadkaas aan u qalmin inaan diidno waan u taagnaanaynaa. Wax kasta oo maslaxadda hooyada iyo aabbaha Soomaaliyeed ee carruurta korsanaya ee ku nool gobolladaas miyi iyo magaalaba maslaxad yar ay ugu jirto oo nololeed oo haybadeed oo sharafeed ay ugu jirtana bannaankay naga ooli doonaan haddii Alla yidhaah. Waxaan u taagnaan doonnaa cawo iyo casar inaan baadi goobno oo aan daba kacno oo aanan ka caajisin oo aanan ka wahsan oo aanan ka caroonin haddii kuwa, maxaanku idhahdaa, garaadkoodu aanu gaarin ay, maxaanku idhahdaa, hadallo xun ku hadaaqaan. Waxaan ka tacsiyeynaynaa kuweenna deegaanada kale ku nool ee hadallada aan habboonayn, ee hadallada aan laayiqa ahayn, ee hadallada aanan u qalmin marmarka qaarkood ay ka soo yeeraan. Waa ka tacsiyeynaynaa, waana ka xunnahay, waana ka raalligelinaynaa haddii Alla yidhaah.
Waa tahay, waa tahay, walaalayaal, daawadayaal, mar kale soo dhowaada. Waa ila dhegaysateen Xasan Gurguurte, madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee magaalada Muqdisho. Nuxurka khudbaddiisa iyo hadalladiisa inaad si fiican u dhegaysateen ayaan rajaynayaa. Muhiimaddu waxay ahayd horta guud ahaan inuu isdhiibay, soo quustay wakhti badan oo 4 sannadood ah oo uu ummaddaa u talinayay ku lumiyey daba orodka Somaliland, weliba isagoo la adeegsanaya, saan in badan idiin sheegay, oo Jabuuti adeegsanayso, oo Turki adeegsanayo, oo China adeegsanayo oo cadow kasta oo Somaliland adeegsanayo ayaa afartii sannadood waxay kaga dhammaatay inuu Somaliland daba socday. Wuxuu u eg yahay iminka oo u hadlayaa, hadday dhab ka tahay, inuu garowsaday wax badan oo dadka adeegsanayey ay markii hore ka dulboodsiinayeen. U malayn maayo Xasan inuuna aqoon lahayn Somaliland inay tahay jamhuuriyad jirtay, inuu Xasan og yahay inay Somaliland tashatay meelay ka soo noqotaana jirin. Maalintii Xamar ku burburtay Somaliland buu magangelyo u ahaa oo la joogay, oo ubadkiisa uu maanta hablaha Soomaaliyeed u cadaadinaya ee leeyahay markay yidhaahdeen aan ubadkaagoo kale aan rabnaa, ay yidhaahdeen 3da sano lagu xukumayo, Hargeysuu ku koriyey qaarkood oon amni iyo nabadgelyo u soo biday oo ay joogeen. Xasanni waxaa moogan ma aha, laakiin waa la adeegsanayey. Adeegsigii la adeegsanayena wuxuu dareemay colaad iyo xumaan uu shacabka reer Somaliland ka samaystay mooyaane inaan waxba ka faa'iidin. Nuxurka khudbaddiisa haddaynu inta ugu muhiimsan ka soo qaadanno, waxa uu qiray marka koowaad in laba dowladood oo Somaliland iyo Soomaaliya la yidhaahdaa ay midoobeen, mar labaadna uu baryayo siday u midoobi lahaayeen. Wuxuu yidhi: walaalayaal, waddo kasta iyo wanaag kasta oo aanu ku heli karno inaan mar labaad midoowno. Haddii eeg, mar labaad midoowno macnaheedu waxa weeyaan markii koowaad baynu hore u midownay, waa noo timaadeen, waa nala midowdeen, waa nagu khasaarteen, waa noqoteen, mar labaad baan idinka baryaynaa inaa nala midowdeen, nala midowdaan. Iminka arrinka wuxuu soo gaadhay baryo ah walaalayaal mar labaad ma midownaa ayuu iminka soo gaadhay. Xaqiiqdii baa hor timid. Waxay taagan tahay maanta oo aad aragtaan, walaalayaal mar labaad ma midownaa. Taana waxaan jeclahay reer Somaliland inay ka tashadeen oo meel uga noqonayaan aana jirin. Mar labaad inaynaan la midoobayn waa caddahay. Inuu ina baryose danta iyo duruuftaa maanta ku kaliftay, waayo xumaan kasta wuu isku dayey, cadaawad kasta wuu isku dayey, cadow kasta wuu isticmaalay, laakiin wuu socon weyey. Marka maanta inuu baryo oo yidhaa war walaalayaal mar labaad ma midownaa, waa ilo ekoonaatay, laakiin midoobi mayno. Waxaa kaloo uu qiray Somaliland waxaan ahayn inaana jirin, oo wuxuu yidhi gobolladii waqooyi ee maanta la yidhaahdo Somaliland waxaanu ka baryaynaa inay mar labaad nala midoobaan. Taasina waxay qirtay ummaddii uu marin habaabiyey isaga iyo Fiqi ee ay ayaamaha ku guureen, ee ay siyaasadda ay Puntland kula dagaalamayaan keliya ujeeddadeedu ahayd ee reer Laascaanood, iyagana inuu u quusgooyey ayaa iyaduna khudbadda ka mid ahayd. Oo wuxuu yidhi gobolladii waqooyi ee Somaliland waxaanu ka baryaynaa mar labaad inay nala midoobaan. Kula midoobi mayna Xasanow, 35 sannadood oo aanu tabcayno qarannimadayada, aanu ka soo shaqayno, aanu aqoonsi caalami helay, cadaawad iyo xumaan intaad naga samaysateen midaannu dib idinku soo hiloobayna ma aha. Weliba markaa burbursanaydeen waxaanu idinkala shaqaynaa sidii aad wanaag u heli lahaydeen, sidii aad dowladnimo u heli lahaydeen. In badan baan xataa idinku baaqnay inaad Hargeysa isla timaadaan oo ku heshiisaan. 2000 markii Cabdiqaasim Salaad Xasan lagu dooranayay Carta, optionka in laydin dib laydin heshiisiiyo oo maxaa la yidhahdaa nimankan, maxaa la yidhahdaa, hogaamiye kooxeedyada laydinka dhex qaado oo dowlad laydiin sameeyo, Somaliland baa ku talisay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa ku taliyey, Ilahay naxariis janna ka waraabiyo. Dabeetana Ismaaciil Cumar Geellaa dhexda kala boodo oo ah halkaa iyo Carta aad la qabateen. Intaa wanaag iyo inaad wax noqotaan bay naga ahayd, iyo inaanaan xumaantiinna jeclayn. Annagoo taayada wadanna ayaannu idinkana islahayn tala siiya, balse maalinta in yar idiin korodho In yar yar idiin korodho, idinkoo Afrikaan idin xukumo, idinkoo jasiiro maxaa leeyahay xalana laydinka xukumo, idinkoo aan airport aa leedihin gacan ku haynin, idinkoo aad dekada aa leedihin gacan ku haynin, idinkoo bad aa leedihin gacan ku haynin, idinkoo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ku sheegtaan aan gacan ku haynin, 1 kilomitir ka taliya. Maalinta aad istiraadeen cagaa isku yara taagteen, xumaanta iyo cadaawadda iyo cuqdiga waxaad gelisaan oo waqtigiina gelisaan Somaliland saa u baabi'in lahaydeen, annaguna saa wuxu noqon lahaydeen baan idinkala shaqayn jirnay. Taasina waa qodob kale oo aad iyadana ku qirtay in Somaliland waxaan ahayn aana jirin. Ciddaad midnimada ka baryaysaana ee aad leedahay walaalayaal mar labaad ma midoobin ay Somaliland tahay, laakiin kula midoobi mayno waxyaabaha aan sheegay dartood. Waxaa kaloo khudbaddaada ku jirtay inaad raaligelin ka bixisay kuwa kaa midka ah ee Fiqi Xuub Caare ka mid yahay, ee hadallada mas'uuliyad darrada ah, ee dibjirnimada ah, ee jaahilnimada ah intuu magac wasiir xambaarsay ku hadlayay Facebookerka ah, wixii ku hadlayay inaad naga raali geliso. Iyadana waxayna tusaysaa inaad soo quusatay oo raaligelin baa taana ka bixisa. Waxaa tiri inta yada xumi waxa idinku tidhaahdo raalli ka ahaada, annagu qori waa noo qaadateen oo qalin waa noo qaadateen oo af waa noo qaadateen, waanu se ka soconnay. Marka wax raaligelina idinka baahannahay ma jirta, idinku wax noqda. Waxaa hadalladaada ka mid ahaa guuldarro siyaasadeed inay kugu timi oo aad maanta taagan tahay ninkaagii shalay ta lahaa haddii oo ay kalifayso oo inaan xoog wax ku raadino, oo maanta inaad taagan tahay war walaalayaal laba dowladood baynu hayne, ma midownaa mar labaad. Taasina waxay noo muujisay inaad qiraal tahay inaad guuldarraysatay. Intaasoo dhan marka la isu geeyo, annaga waxaa naga go'an Somaliland way socotay, meelay ka soo noqonaysaana ma jirto. Waxaanu tala idinku siinaynaa, 35 sannadood baa waxay idinkaga lumeen inaad dantiinna garan weydaan. Annaguna 35 sannadood ayaanu hore u soconnoo dantayada ka shaqaynayn, cidna aanaan ku mashquulsanayn. Cadaawad waxaa noogu filan iyo xumaan, Xasanow, adiga iyo Fiqi intii aad Laascaanood ka samayseen, maantana waxyeelladeedii idinka dib idinku soo noqotay. Midaannu idinka saamaxayna ma aha, midaannu si dhayal leh idinkaga u ilaabaynana ma aha. Soomaali intay leekayd inay Laascaanood isku soo urursatay, Somaliland dimisteedana ay isu soo bahaysatay, ma ilaabayno, meel bayna idinku qoran tahay, laakiin horaanu uga soconnay. Kuwii aad lugoysana maalin aad tidhaahdo iyagoo muqorofad sida kuu yimaadaan oo aad tidhahdaan mashaariicdii kuma jirtid ee wixiinni Somaliland bay yaallaan, iyo maanta aad ku soo gebagabaysay gobollada waqooyi waa Somalilandune, Somaliland baanu midnimo mar labaad ka baryaynaa. Iyagana intaas lugooye ugu filan, noloshoodii oo dhanna qori bay xambaarsanaayeen, qori bayna xambaarsanaan doonaan. Annaguna markay toobad keenaana intay qoriga qoryaha dhigaan oo iyagu qashinka ku guraan, annagu ka dhigi mayno oo doonan mayno, iyagu baa nolosha ka hadhay. Laakiin markay iyagu isgartaan, intay qoryaha god ku ridaan, gubaan, ee yidhahdaan nolol baanu rabnaa, Somaliland nolol waxay xaq ugu lahaayeen waa u samaynaysaa insha Allah. Inta ka horraysa halkaasay iska joogayaan, cid ugu tegaysa, cid u baahan, cid inay wax kala maqan tahay og, midna ma jirto. Intaa waxaan ka leeyahay khudbadda Xasan Sheekh iyo quusashada siyaasadeed ee maanta catowgaa ka keentay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro, ayaa isaguna jees jees leh Khudbaddii xalayta ugu raaxaystay. Wuxuu yidhi, Soomaali wayna dhinac yaacaysaa, 26-ka Juun oo aanay shuqul iyo shaqo toonna ku lahayna waynagula dhuuqaysaa. Dee haynoo xafladeeyaan oo haynagula dhuuqaan. Waxa uu sheegay inaynu caalamka ka mid noqonnay, inaynu guulaysanay, inaynu qaran jira oo Jamhuuriyadda Somaliland adduunka aqoonsan yahay nahay. Waxa uu yidhi isagoo qoslaya madaxweynuhu, Xasan iyo saaxiibadii waxay lahaayeen buu yidhi, aqoonsiga Israa'iil waa prank, balse waxa u quusgoysay safarkii qiimaha badnaa iyo dowladnimadii iyo jiritaankii iyo jawaabtii Israa'iil ka bixisay ee ay official delegation state visit ay inoogu samaysay Israa'iil, ilaa heerka madaxweynaha Maraykanka state visitka loo sameeyo ayaa lainoo sameeyey. Taa ayaa u quusgoysay kuwii prank-ka ku sheegayay. Maantana waa kuwaa leh, walaalayaal idinkama maarannee dib ma u midownaa. Inaynu guulaysannay oo hore u soconnay oo qarankeennu guulaystay, iyadana waxaa qayb kale ka ah golayaashii qaranka iyo madaxdii qaranka ee hadashay ee ruugcadaaga siyaasadda Somaliland ah, oo ugu horreeyey guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Xaaji Aadan, ayaa isna wuxuu yidhi isagoo sharaxaya in halka Cabdiraxmaan Cirrana qiray in madaxweynayaashii ka sii horreeyey iyo xukuumadihii ka sii horreeyeyba ay waxaan soo dhisayeenoo meel soo gaadhsiiyeen, isna uu dhammaystiray. Guddoomiye Saleebaan wuxuu yidhi, Israa'iishii aanu ka baqbaqaynay ayaad madaxweyne ku dhiiratay, guulla waynu ka gaadhnay. Taasina waxay ka marakacday guulaha aynu gaadhnay iyo sida aynu caalamka uga mid noqonnay ee meel aynu ka soo noqonayna aanay jirin. Ugu dambayn, marxuumkii Xamse oo hadalkii intiisii xumayd loo dhiibay oo weli isaga colaaddii abuur la leeyahay, halka Xasan baryootamayo, isaga wuxuu u dhiibay intii xumayd. Wuxuu yidhi Xamse, Soomaali way ka naxday in hoggaamiye af Soomaali ku hadlayaa uu tago uu Baytul Maqdis ku sheego caasimadda Israa'iil. Xamse intaasaa loo dhiibay, balse waxaanu dareemaynaa, Xamsow, kamaad nixin in madaxweynaha iyagu uu tegey Israa'iil ama nasteexo aad u qabto islaamnimo, ee waxaad ka naxday inaannu aqoonsi hellayoo aanu adduunka ka mid noqonnay. Waxaad tidhi kumaanaan farxin, Soomaali kuma farxin baa tidhi tegista Baytalmaqdis. Horta Somaliland Baytalmaqdis kuma sheegin waxa lagu sheego. Falastiin lafteeda Yaasir Carafaad oo hadlaya ayaa sheegay inay kala yihiin West Jerusalem iyo East Jerusalem, midna ay iyagu leeyihiin, midna Israa'iil maamusho. Kuwa halkaa joogay ee Falastiin baa hore u caddeeyey oo sheegay. Marxuumka waxaan leenahay, waannu garanaynaa waxaad ka naxday Somaliland iyo aqoonsigeedaad ka naxday, siday adduunka uga mid noqotay baad ka naxday, sida ay aqoonsi u heshay maanad ku farxin. Inaannu ku farxad gelinnana muhiim nooma aha, taayada noo muhiim ah, taayada ayaa noo muhiim ah. Somaliland adduunkay ka mid noqotay, maantana 66 guryadeedii bay u dabaaldegtay.
35 guuradeedii markii ay hagardaamadii iyo dhibtii ay gasho dib uga soo noqotayna waa u dabaaldegtay 18-kii May. Sanad kastana 18-ka May waxaanu u dabaaldegaynaa maalintii aanu dib uga soo noqonnay hilowgii iyo walaaltinimo Soomaali raadintii aanu ku khasaarnay ayaanu u dabaaldegaynaa 18-ka May. Bil kastana lix iyo labaatan, sanad kastana 26-ka Juun insha Allah waxaanu u dabaaldegaynaa maalintaanu adduunka ka mid noqonnay. Walaalayaal, waynu guulaysanay. Khudbadihii xalayto ka kala dhacay Muqdisho iyo Hargeysa iyo caalamka intiisa kale oo dhanna waxay qireen Jamhuuriyadda Somaliland. Calaacalka Xasan iyo baryootankiisana wuxuu markhaati u yahay in albaab waliba ka soo xidhmay. In badanna oo Soomaali ka midana uu godob geliyey, annaga dartaya ay godob u galeen. Waxaanu leenahay kuwii daba yaacayey, kuwii Somaliland godobta ka galay, kuwii waxaa jira qiimayn waayey ee iska qiirooday ee Somaliland oo adduunka ka mid noqotay daba cararayey, Xasan wuxuu idinku soo gebagabeeyey inuu dib u baryayo midow labaad. Midow labaadna dhici maayo, waa xaqiiqtaas. Anoo ku hadlaya afka shacabka reer Somaliland ee aan ogahay halkay taagan yihiin, waxaan idinku soo gebagabaynayaa dadka af Soomaaliga ku hadla: walaalayaal, daris wanaagnimo hadday dan idiin tahay, diyaar baanu idinla nahay. Haddii aad deris wanaagnimada ka tagtaanna, cadaawad inta aad noola timaadaan inteedoo saddex laaban baanu diyaar idinla nahay. Wax kalood noogu soo hagaagtaan ma jirto. 35 sannadood haddaad wakhti iska lumisay, yaa wakhti dambe idinkaga lumi Somaliland. Deris wanaag baanu diyaar idinla nahay. Af Soomaaliga aanu ku wada hadlayno walaaltinimadiisaanu diyaar idinla nahay. Laakiin sidaa Jabuuti oo magaalo ay u tashatay ayaanu walaalayaal u tashannay. Mana soo soconno, mana soo noqonayno. Haddaad deris wanaag naga rabtaan, welcome. Haddii aad colaad naga rabtaanna, soo dhowaada. Walaalayaal, daawadayaal, meelaad caalamka iga daawanayseen baa sanad guro wanaagsan. Waxaan idin leeyahay hambalyo walaalaha Somaliland, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Halkaa igala socoteen waa Ubaxle Media 24.